Munaasabad lagu xusayey siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani oo ay soo qaban qaabiyeen culimada Jimciyatul Qaadiriya oo ka tirsan xerta Sheekh Maxamed Rabiic ayaa maanta lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay culimo, xildhibaano, saraakiil ciidamada qaranka ka tirsan, arday mudan iyo marti sharaf kale. Furitaankii xafladdaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay Sheekh Cabdifataax Faysal Cabdilaahi, waxaanu ka warramay taariikhdii Allah u naxariistee Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani.
Munaasabadan qaaliga ah ee aynu iskugu nimi, sida caadada ahayd sanad walba xilligan oo kale ayaynu ku xusnaa hudheelkan Crown Hotel. Ma aha xafladda markaynu dhigayno siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani inaynu halkan oo qura ku xusno. 800 oo xarumood oo xawla alcaalama ayay ka badan ayay dariiqada rabiiciyada habeenka mawsimka laga xusaa oo habeen hore ku beegnay. Tani waa siyaado. Waxaan halkan aan aad iyo aad iyo aad mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Rabiicudiin, sheekheen alfaadil, Ilaahay cimrigiisa caafimaad haynagu dheereeye, oo mar walba heegan ugu jira sidii aynu u horumari lahayn, diinteenna uga shaqayn lahayn, oo jamciyadahan aan iminka ku hadlayna afkooda iyo madaarista faraha badan ee ka samaysan magaaladaba isagoo aasaasay, juhdi weyna geliyey, oo mudan inaynu halkana ka sheegno, una mahadnaqno, una ducayno. Taasi waa taa. Anigoo afka ku hadlaya jamciyadda Jamciyat Alqaadiriya, magacayga iyo dhammaan afka jamciyaddaba, waxaan idinku soo dhaweyneynaa xafladdan, munaasabadan, siyaaradan aynu ku xusayno sheekheynii weynaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani qadasa Allahu sirahu wa nuur anwaarahu ayaan idinku soo dhaweyneynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdi Maxamed Caateeye, xubno isugu jiray culimo iyo madax dhaqameed, waxaana yidhaahdeen:
Sheekha dhalashadiisii iyo meeshuu ku dhashay iyo siduu diinta, ma garanaysaa, u barbaariyey, u dhaqangeliyey. Marka hore sheekha waa la wada yaqaanaa oo qaaradaha oo dhan, caalamka oo dhan waa laga yaqaanaa. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa la yidhaahdaa. Weligeen baynu naqaanay dadkeennii waaweynaa, dadkeenna yaryarna imakaa la doonayaa inaynu barno.
Wuxuu ku mutaystay, wuxuu isagu geliyey waktigii Ilaahay uu siiyey iyo jaaniskii Ilaahay uu siiyey diinta. Qofkana marka uu jaaniska Ilaahay uu siiyo diinta geliyo, asagana Ilaahay wuxuu siiyaa jaanis loogu duceeyo, taariikhdiisa lagaga sheekeeyo, magaciisu iyo hadalhayntiisuna asagoo intaas oo kuwoo sannadood sii mootanaa ayuu dunida korkeeda joogaa oo la hadal haya.
Qofka muuminka, idaa maata ibni aadama inqadaca camalahu, ibni aadamka camalkiisu wuu go-aa markuu dhinto, saddex mooyaane: caalim dadka diinta baray oo cilmigiisii la intifaacsanayo, saa Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniye maantaynu cilmigiisii iyo kutubtiisii iyo dariiqadiisii aynu isticmaalayno eenu adeegsanayno, oo dhammaan dee Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniye isu sheegi mayno. Sidaasoo kale ayay u soconaysaa oo nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Nin sheekha oo raggii waaweynaya helay cilmigaaba waxaa la weydiiyey: "Sheekh, waxaad noo sheegtaa awliyada kuwooda noolna waxa mar walba loogu tegayo, loo soo siyaaranayo, looga madadalbayo, looga dhammaan la'yahay, kuwooda wafaadayna loo siyaaranayo sanadkiiba mar, toddobaadkiiba mar, bishiiba mar loo siyaaranayo, noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Waa yahay." Meel dhow buu ka soo qabto. Intaynan cilmiga u gudbin, ma taqaanaa dawooyinka waxa la yidhaha dawada? Ha, dawada waxaa la isticmaalaa bugtada ama xanuunka ayaa loo isticmaalaayo, waa shay bini aadamka iyo noolahoo dhamme aysan ka maarmayn. Ha, dawadu ma taqaanaa inay magacyo kale leedahay? Ha, waxaa ka mid ah antibacteria, anti sidan, anti anti, iyadii baa kala duwan. Marka wuxuu yidhi awliyadu waa anti shaqaawa, waa kiniinka laga liqo xumaanta iyo qofku inuu shiqi noqdoba.
Waa siyaara, siyaadaa la yidhi. Siyaarada waxbaa ku barakooba, waxba kuma nusqaamaan, khayr oo dhan baa ku jira, salliga nebigaa ku jira, Akhriska Qur-aankaa ku jira, awliyadii baa ku jirta.
Xafladdan khayrka badan ee maanta halkaan isugu nimidnay ee lagu xusayo taariikhdii sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Aljilaaniy, Ilaahay ka abaaliyo halkii ay ka soo saareen hantidaasi, Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo.
In marka alla waxay u yidhaahdaa qabow uu ku dhaco carabkiisa, waxa ka soo baxa qalinka lagu duugo, waynu wada garanaynaa. Qofka la idhaha qofkaasi wuxuu leeyahay tuf, islaamaha yaqaanba, rag iska daa iyo ahlu cilmiga iska daa, qofka tuf kale dumarkaaba yaqaan.
Sheikhi loo yaqaanay Cisidiin bin Cabdisalaam oo ahaa shaykhu Shaaficiya, waa imaamkii loo yaqaanay suldaan ulculamaa, yaa wuxuu leeyahay annahu lam tatawaatar karaamaatu axadi min almashaayikh ilaa Sheekh Cabdulqaadir, faina karaamaatuhu nuqilat bitawaatur. Wuxuu leeyahay sheekhaas Cisidiin bin Cabdisalaam, axad mashaayikhda ka mida karaamooyinkiisu tawaatur ma gaadhin. Yani xadu tawaatur waa la yaqaanaa, axaadiista rasuulka marka la warinayo aaxaad iyo mutawaatir ayaa loo qaybiyaa. Xadu tawaatur buu yihi awliyada qofna ma gaadhin, karaamadiisu ma gaadhin ilaa imaamka Sheekh Cabdulqaadir Jilaani mooyaan, radia Allahu tacaala canhu. Sidaasuu sheekhaasu sheegay.
Dadkii wanaagsanaa ee sheikhaas uu ka midka ahaa, qaabu dhaqankoodii cibaado iyo mid mucaamalo sidaynu ugu dayan karnaa? Waxaad ku dayan kartaa markaad ogaato taariikhdiisa iyo qaabkuu dhaqmi jiray. Markaad ogaato eed isku dayaysaa inaad ku dayato.
Ugu dambeyntii waxaa madasha xafladani
Naga aqbalo, Allah muraadkeenna haynagu siiyo, siyaaradaas siyaaradeeda Allah caafimaad haynagu soo gaadhsiiyo. Waxaan leenahay dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jilaani abka ab waataynu ku soo noolayn, ummadduna sidaa hagu ogaato.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray Sheekh Cabdiqaadir Carab Warsame Jaabir oo ka warramay taariikhdii Cabdiqaadir Jaylaani iyo faa'iidada uu leeyahay qofka diinta Islaamka dadka bara marka uu geeriyoodo, sida uu magaciisu uga soo hadho iyo qiimaha uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay.
Ziyaaradii Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani waa laynaga aqbalay insha Allahu tacaala, sida muuqata ee cad. Dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo kuwa maqanba Ilaahay ka jasaa'isiiyo ee ka qayb qaatay ee xertii sheekha ah, culimada ka sii qaadatay dariiqada sheekha, waddankeenna soo gaadhsiiyey diintii dariiqada, iyagana Ilaahay nuurkooda nuur ha ugu siyaariyo, dembigooda iyo dembigii waalidiintooda iyo dembigii mashaayiikhdooda oo iska yaraa ama aan jirin ba Allaha dhaafo. Waxaa kale oo halkan amniyey amniga iyo iimaanka Ilaahay uu ina siiyey ay tahay inaanu ka mahadnaqno, dowladdeennana aan u ducayno, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay garabkiisa ha galo, xilka loo ogmado ee loo doortayna Allaha ku asturo. Dhalinyarta halkaa ka xadraysay imika, ee cid kasta oo xaadira iyo cid kasta oo daawo doontaba qalbigooda iyo qiiro qiiro gelinaysa, kuwii sii kordha ee sii bata ee sii jira ee sheekhoodii ka sharaaba Ilaahay ha ka yeelo. Dhalinyarta kale ee bilaa camalka ah ee aan diinta baran ee meelaha fadhida, ka soo qayb galo oo xer noqda oo ku soo biira ayaa lagu yeedhan ayagana. 500-500 oo arday oo jaamacadaha ka qalinjabiya diinta barashadeedu way ku yar tahay. Sidaas la ajligeed, kol haddii shaqo toos oo ay gelayaanna ay jirin, jaamacadihiina ay ka baxeen, madaarista maanta waddanka ka furanna tayadoodu ay hooseyso, waxaanu idiin haynaa macallin diinta Islaamka bilaash idinku baraya oo maanta ardaygiisa halkaa ka muuqdaan idiin haynaaye, kaalaya diinta barta baan leenahay. Diintu wax laga qalinjabiye maaha. Halkan waxaa fadhiya sheekha sheekhiisii sheekhiisii sheekhiis baa fadhiya. 70 sano ayuu Sheekh Maxamed Rabiic diinta wax ku barayey, bilaash uu ku barayey. Sheekh Daawud Macalin Axmed uu diinta uu ku barayey bilaash, mashaayikhda kale ee waddanku ay bilaash ku barayeen. Dariiqada Qaadiriyada lagu sheegaya waa tan maanta halkan kaaga muuqata weeyaan. Taasi waxay u baahan tahay inay maanta dadka qalinjabiyey ee bilaa camalka ah diin aanay ka qalinjabinayn Oo weligeed eelaheed soconaysa baa loo hayaa, ka soo qayb galaan ardaydaa. Maanta muuqaal halkan aynu ku hayno waa intii ugu yeelad weeye. 10,000 way ka badan yihin. 10,000 haddii dembigaan iska dhaafo, 10,000 way ka badan yihin ardayda maanta dariiqada Rabiiciyada ah iyo dariiqada kale ee magaranaysa dhulka ka jirta, sida dariiqada Axmediyada, dariiqad mashaaribta kale ay ka soo cabeen culimada kala duwana. 10,000 way ka badan yihin oo arday oo xaadira. 10,000 oo kale ayaynu u baahannahay oo dariiqadan bilaash ku barta, diinta Islaamka bilaash ku barta. Allah inoo barakeeyaan leeyahay, Allah inoo barakeeyo. Bakriyukum fi lbaabi, bakriyukum fi lbaabi, fajud bilaa
xisaabi سواك يا جيلاني.
Bakriyukum fi lbaabi
يا بابي جود بلا حساب سواك يا جيلاني.
Bakriyukum fi lbaabi
جود بلا حساب سواك يا جيلاني.
Bakriyukum fi lbaabi
جود بلا حساب سواك يا جيلاني.
فجد بلا حساب
سواك يا جيلاني.
فجد بلا
حساب سواك يا جيلاني.
فجد بلا
حساب سواك يا جيلاني.
Sanad kasta xilligan oo kale ayaa siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniye ay xerta Qaadiriyadu ku qabtaan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka Somaliland, waxaana gabagabadii munaasibadan lagu sagootiyey ama lagu soo gunaanaday qada sharaf ay culimmadu u samaysay xubnaha kala duwan ee ka qayb galay xuskaasi.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.